Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaad ka ogtahay, daawada, heshiiska qarsoodiga ah ee ay wada galeen Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya si Cali Guudlaawe Beledweyne u tago, xilli laga warqabay khilaaf inuu udhexeeya Villada iyo Guudlaawe? Xog ayaanu idinkaga henaa oo gaar ah oo arrintaanu ku ogaanay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo bahdil aan caadi ahayn ku sameeyey maamulka Somaliland kadib markii loo diiday xubno Somaliland ka tirsan inay ka qayb galaan shirka ka soconaya Addis Ababa, iyadoo Somaliland isku aragto dal ka mid ah qaaradda Afrika. Waan idiin haynaa sidoo kale siyaasiyiinta reer Hiiraan sidee kaga falceliyeen socdaalka awoodda u muuqanaya ee uu Cali Guudlaawe ku tagay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Iyana waanu eegi doonaa falcelinta carada leh ee ka dhalatay socdaalkii Cali Guudlaawe ee Beledweyne uu ku tegey. Sidoo kale isla wararka gobolka Hiiraan waxaan idinkaga heenaa dowladda Soomaaliya oo hadda laga dalbanayo in Jenaraal Xuud ay ku xayirto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii Beledweyne uu tago cabsi weyn ayaa la qabaa, waanu eegi doonaa iyana. Wararka kale aanu idiin heyno waxaa ka mid noqonaya shirka Addis Ababa ka soconaya iyo kulamadii ugu dambeeyey Farmaajo uu ka qayb galay. Arrimo doorasho ku saabsan ayuu kala hadlay madaxdii Afrikaanka ah ee uu sida gaargaarka uula kulmayay saacadii lasoo dhaafay Addis Ababa. Wararkaas iyo weliba xogo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Hagaag, kulanti wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabay, waxaa jira xogo soo baxaya kadib socdaalkii Cali Guudlaawe uu ku tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli la ogaa in Cali Guudlaawe uu cabsi weyn ka qabay tegitaanka magaaladaasi. Si gaar ah xogahan aan u helnay waxa ay sheegayaan in kulan xalay ka dhacay magaalada Jowhar oo ay wada yeesheen guddiga ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray arrinta xiisadda Hirshabelle iyo madaxda Hirshabelle in natiijooyin ay kasoo baxeen. War la helayo waxay tibaaxayaan in fashil uu kusoo dhammaaday shirkaasi saacado ka hor dhacay, kaas oo dhex maray madaxweynaha Hirshabelle iyo guddigii heerka wasiir ee ra-iisul wasaare dhankiisa ka socday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo Hiiraan kasoo jeeda ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ka dalbaday inuu hakiyo socdaalkiisa Beledweyne, taas oo uu ku gacan seeray madaxweyne Guudlaawe. Ila kaagdhow shirkaas ayaa waxay sheegeen saacado badan la isku hayay baajinta safarka, balse la isku fahmi waayey, taasoo ugu dambeynna keentay in Cali Guudlaawe uu u safray magaalada Beledweyne markiisii ugu horeysay maanta. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay wadagaleen heshiis ka bilaabanaya in Beledweyne la geeyo, kadibna shaaciyo doorashada dhowr kursi oo uu ugu horeeyo kursiga Fahad Yaasiin oo ka mid ah kuraasta taal magaalada Beledweyne, taas oo fashilisay shirkii guddiga wasiirada ah iyo madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana guddiga wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay u xilsaartay xaaladda Beledweyne iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda ay keentay halkaasi. Guddiga wasiirada ee xukuumadda u xilsaartay xaaladda Beledweyne iyo ciidamada dowladda ay geysay ayaa ku kala jabay qadiyadaasi. Maanta waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, inkastoo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur wafdiga Guudlaawe uu raacay, Beledweynena uu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka carooday qorshaha Villa Soomaaliya ee ay ku diidan tahay xalka gaarista xiisadaha siyaasadeed ee Beledweyne ka abuurtay. Hore golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir ay bishii hore dhammaadkeedii ku yeesheen Muqdisho waxa ay cambaariyeen ciidanka Gorgor ee la geeyey Beledweyne, islamarkaana amar ku bixiyeen in ciidankaasi dib loogu soo celiyey Muqdisho, balse amarkaas weli lama fulin. Warar ayaa sheegaya in safarka maanta madaxweyne Guudlaawe uu sii cuslayn karo khilaafka Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana hadda ay jawi kale abuurtay arrintaasi. Weli isla wararka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isna waxa uu ka hadlay safarka maanta uu Cali Guudlaawe ku tegey magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Cosoble in mar haddii Guudlaawe uu tagay Beledweyne looga fadhiyo inuu guda galo xalka gaarista tabashada beelaha qaar ee ay ka qabeen Hirshabelle. Waxaana sidoo kale Cosoble uu wax macno badan ah sameyn doonin ku tilmaamay in la dagaalamo iyadoo muddo kadibna Guudlaawe xoog ama xeelad waxay ahaataba la geeyo magaalada Beledweyne. Doorashada kuraasta ka dhaceysa Beledweyne ayuu sidoo kale waxa uu ku baaqay in si deganaan leh loo wajaho, islamarkaana dadka deegaanka iyo madaxda Hirshabelle ay ka heshiiyaan xurgufta ay u dhexeyso. Waxa ugu dambeyn soo jeediyey in Cali Guudlaawe uu la xaaltamo waxa laga tirsanayo, isagoo si toosana ula hadlay beesha uu ka dhashay oo iyadoo diidaneed madaxweynaha Hirshabelle ee sanadka ka badan loo diidanaa inuu tago magaalada Beledweyne, balse ugu dambeyn maanta isagu gaaray. Dadka reer Hiiraan ayaa ku kala qaybsan soo dhoweynta maanta loo sameeyey wafdiga Cali Guudlaawe oo si awood ay ku jirto ku tegay magaaladaasi.
Ka hor inta uusan tagin Guudlaawe waxaa la xiray wadooyinka gala iyo weliba kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ciidamo ayaana xalay saqdi dhexeba magaaladaasi lagu daadiyey, kuwaas oo iyagu xakameeyay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Beledweyne. Suldaan Maxamed Suldaan Cigale oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay soo dhoweyn u muujiyaan wafdiga madaxweynaha Hirshabelle. Dhanka kalena waxa uu soo jeediyey in Jenaraal Xuud lagu sii hayo magaalada Muqdisho maadaama dagaal uu iclaamiyey, islamarkaana ay ka cabsi qabaan haddii uu mar kale Beledweyne kusoo laabto in xaalad jahwareer ay wajahdo magaaladaasi.
Xuud maanta Xamar uu joogaa. Dowladda dhexe waxaa u sheegayaa Jenaraal Xuud inuusan Xamar ka bixin. Hadduu dagaal iclaamiyana haddee shuruuca qabanaysa waddanka. Jenaraal Xuud macnaha dowladdu maxay ula hadlaysay? Way weerari kartaa, way qaban kartaa, laakiin waxay diidaysay macnaha maadaama dowladdu curdun tahay, xilli doorasho lagu jiro, ninkaas odayga in loo madaxweyneeyo. Waxaa u tagay Jenaraal Biixi oo ay saaxiib ahaayeen, wuu aqbalay, wuu yimid. Marka maan dhihi karo nin dowladdiina aan ka tirsanayn ee maleeshiyaad meel ku haystay madaxweyne ma tegi karo. Taas wax saxa maahan. Ninkuna waa nin jenaraal soo aajiro waa, laakiin jenaraal ma dhahayo.
Cali Guudlaawe markii uu tagay maanta magaalada Beledweyne khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay tabashada laga qabo maamulkiisa. Waxa uu sheegay in cid waliba oo wax tabanaysa uu la fariisan doono, cabasho kastana uu xalin doono. Cid kasta wax tabanaysa inaan la fariisano, tabashadeeda ay qabtana, haddii ay tahay mid deegaan, haddii ay tahay mid maaliyadeed, haddii ay tahay mid qoys, mid qofeed, waanu ka qancin doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dadka ay wada dhasheen deegaan iyo weliba dadna uu ka wada dhexeeyo. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa uu intaaba diyaar u ahaa in xal laga gaaro xiisadaha muddada badan ka jiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa ku adkeystay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in AMISOM ay kala wareegto mas-uuliyadda ammaanka qaranka. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo isagu qeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanada iyo jiheynta kasoo fulaya dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka ammaanka, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaranka, ayuu yidhi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar 2021 mar kale ku celisay in ay kasoo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalin ah oo ay wadajir uga howlgalaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed xilligaas ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya balse kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshe uu ku taliya howlgalka wadajirka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qorshahaas waxaa markiisii hore soo jeediyey guddi qiimeyn ah oo Midowga Afrika ay usoo direen Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa horey u diiday qorshahaasi bishii Luuliyo ee sanadkan. 2 toddobaad ka hor, guddi farsamo oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa heshiis la galay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Heshiiskaas ayaa ku saabsanaa dib u habeynta iyo weliba qaabka hirgelinta qorshaha looga guurayo AMISOM amniga dalka, islamarkaana ula wareegi lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba hay-adaha kale ee ammaan, balse lagama bixin faahfaahino dheeraad oo ku saabsan waxyaabaha kale ee ay ku heshiiyeen dhinacyadaasi.